Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa skin tightness, waa maqaarka ama dubka sare oo dawafa ama qalala ama adkaada oo jidhfo ay ka kacaan. Waxyaabaha dabeeciga ama natural sourceska dabeeciga ee lagu dhayo, ee lagu dabciyo ama lagu jilciyo. Inta badan in wejiga, gamcaha iyo laguhu qofka maqaarkaasi uu qalalo ama uu tawafo, waxyaabaha ka qayb qaata waxaa ka mid a inay jiraan allergy from medicine, waa qofka oo dawooyinka uu qaato ama uu isticmaalo allergy ay ku kiciyaan ama ay ka qayb qaataan in maqaarkiisa uu iscuncuno oo itching uu dareemo oo reaction uu ka dhasho dawooyinkaasi, inay maqaarka qaar ka mid a ay qallajin karaan, gaar ahaan dawooyinka culculus ama heavy antibioticska la yidhaahdo ee aadka u culus, marka qofku uu qaato inay maqaarkiisa ay tawafiyaan. Waxyaabaha kale ka qayb qaadan kara maqaarku inuu tawafo waxaa ka mid a environmental factors, qofku deegaanka uu ku nool yahay inay markaas ay maqaarkiisa ay saameyn ku yeelato ama dubka sare inay saameyn ku yeelato. Tusaale ahaan, haddii uu meel aada u qabow ku nool yahay, inuu maqaarku uu qalalo ama uu ka qayb qaato markaa inuu u baahnaado waxyaaba lubricants ah ama sida creamyadoo kale iyo shay dabeeciya oo qofka jilciya maqaarkiisa oo dhaxmo badani haddii ay dhacayaan, ama barafuu ku noolyay ama deegaan kululuu ku noolyay oo aad hafiga dabayshu u dhacayo, ama meel xeebeleya uu ku nool yahay, environmentiga uu ku nool yahay ayaa iyaduna waxay ka qayb qaadan kartaa maqaarka qofku inuu dabaco iyo inuu qalalo intaba, gaar ahaan inuu dry noqdo oo uu tight ahaado, soo ururo oo adkaado. Qodobka kale ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah maqaarku inuu markaa qalalo ama uu tawafo wax loo yaqaano lack of nutrition, nafaqada jidhka ama gudaha nafaqada jidhka oo aada uga liidata, gaar ahaan faytamiinada, vitamin C-ga, vitamin A-ga, vitamin E-ga oo ku yar. Haddaba waxaynu halkan kusoo qaadanaynaa afar kaa caawin doono oo xagga sare aad ka isticmaalayso ama dubka aad marsanayso. Afagaadhaha oo aase cream ahaan aad u qaadato ama aad u isticmaasho, qeybta xaydha ahi waxa ay ku samaystaa in softening ay kuu abuurto, inuu kuu jilco maqaarkaagu oo uu dabco oo soft uu ahaado, islamarkaana melanin baa ku jirta oo inuu wirwir iyo dhalaal uu sameeyo oo uu iftiimo. Sidoo kale muuska oo xiliyo badan aynu ka hadalnay oo high melanin ah ama amountka melaninta ee ku jirta ay aada u sarrayso, isaguna inuu kuu dabcayo oo uu kuu jilcinayo, dhalaalka iyo iftiinkuna inuu kuu badanayo haddii aad qaadato muuska qeybtiisa cad ama qeybta markaa diirka, qeybta layerka markaa cad inaad isticmaasho. Waxaad kaloo isku tumi kartaa diirka iyo muuska diirkiisa intaba inaad marsatana way ka qayb qaadanayaan inay kuu jilciyaan oo kuu dabciyaan, waxaanay kaa daweeyaan dhammaan nafaqadarrada ka imanaysa ama waxyaabaha nafaqadarradu ay kugu sababtay ayay kaa daweeyaan. Qodobka kale dhinaca environmentalka kaaga imanaya ama deegaanka aad degantay kaaga imanaya, waxay iyadana kaa saacidi karta oo kaa caawin karta isticmaalka liinta lagu magacaabo grapefruitka ayaa iyadana waxaad marsanaysaa wejiga, gaar ahaan meelaha xilliga aad tawaf aad ka dareento ee xilliyada qaboonaha. Qodobka dabcan isaguna ugu dambeeya ee dawooyinku ay kugu sababaan ee wejiga tawafiya, waxaad isticmaalaysaa inaad iyadana qaadato dacarta, gaar ahaan qeybta dhareerkeeda ama dheecaankeeda inaad marsato oo iyaduna softening iyo dabac kuu samayn doonta. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.